Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo seecalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo golaha wasiirada uga warbixiyey safarkii uu ku tegay Laascaanood. Ciidanka Koonfur Galbeed oo iska difaacay weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen. Xuska maalinta dhirbeerista oo lagu qabtay qaar ka mid a gobolada Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Laag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Haatanna warkii oo fidsan. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa iska difaacay weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen bara kontarool oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhankiisa u hambalyeeyey ciidamada Koonfur Galbeed, isagoona ku bogaadiyey sida ay isaga difaaceen weerarka ay Al-Shabaab kusoo qaadeen ciidankaasi.
Maanta waa maalin barakaysan, waa maalin khayraysan, waa maalin dadka reer Koonfur Galbeed farxad iyo bogaadin iyo hambalyo ay ku jiraan. Waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhibaatadii shalay ay u geysteen argagixisada oo ay hoos la fiirinayeen ay madaxa kor ola soo qaadeen. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inta hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan iyo dhiirigelin aan oga diro ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka, difaaca shacabka, difaaca dowladnimada, difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca magaca Soomaalinimada, habeen iyo maalin u taagan, u dhimanayo, u dhiboonayo, u dhafraayo, u baahanayo, roobka ugu da-ayo oo sharafta leh. Ciidamada qalabka sida inaan inta bogaadin iyo hambalyo baan uga diraan rabaa aad iyo aad Iyo aad baa u mahadsantihiin dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad u soo hoyseen guul, waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen dadaal, waxaad muujiseen gobonnimo, waxaad tihiin shahiidiin, waxaad tihiin gobonnimo u dirir, waxaad tihiin xaq u dirir. Waxaa loo baahan yahay dadka shacab iyo ciidan gacmaha in la isqabsado, la midoobo, loona midoobo midnimada iyo difaaca iyo dowladnimada iyo ilaalinta diinta ummadda Soomaaliyeed in loo wada istaago. Waa ogtihiin maanta shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo meel walba uu joogo, dhibaato yaa waxaa ku hayo dad argagixiso ah, arxanlaawo ah, iimaanlaawo ah, burcad ah, iimaan lahayn, diin lahayn, naxaynin, ehel lahayn, qaraabo lahayn, wax looga dacwoodo lahayn yaa maanta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhibaato ku hayo. Sidaas darteeda si dhibaatada looga baxo, dowladnimada Soomaaliyana usoo noqoto, magaca Soomaaliyeedna usoo noqdo, horumarka iyo mashaariicda iyo gobonimadii aan adduunka kula dhaqmaynayna ay usoo noqdaan, waxaan u baahannahay annaga oo shaqadaannada iyo howlaha annaga iyo mashaariicda iyo horumarinta iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo hor u socodkaba ka shaqaynayno, wixii wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed qabanayno, inaan u wada istaagno difaaca dalkan, inaan u wada istaagno, ka hortagno dadka maanta caqabadda ku ah dowladnimada Soomaaliya, inaan garab siino ciidamada qalabka sido, inaan hor soconno, inaanan u kala harin dowlad iyo shacabbo, aan meel walba ay joogaan ciidamada la taageero, lala howlgalo, nin walbaba wixii awooddiisa ah uu gacan ku siiyo. Maxaa yeelay waxa ay u taagan yihiin, ay mas-uuliyaddeeda qaateen oo ay ilaalinayaan waa qarannimada Soomaaliya. Waxa ay ilaalinayaan waa astaantii Soomaaliya ay lahayd, maanta calankaanay ilaalinayaan. Waxa ay ilaalinayaan oy u taagan yihiin oo loo dilayo waa magacii Soomaaliya. Waxay u taagan yihiin oo loo haysto oo habeen iyo maalin loo dhibaateynayo waa shacabkii Soomaaliyeed. Yaan baabi'inaynaa, baahi baan ku dilaynaa, qaraxaan ku dilaynaa, xabad baan ku dilaynaa, gumaysi baan ku dilaynaa. Meel aan u dhaafayno u roon ma jirto wey waxay u taagan yihiin oo u dagaalamayan. Sidaas darteeda qof kasta oo Soomaali ah, especially qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu tuutihiisa xirto, inuu dabagaabkiisa gashto, inuu qorigiisa qaato, inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa uu difaaco, gobonimona uu ku noolaado.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya uga warbixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Laascaanood. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale ayaa faahfaahiyey go'aamadii shirka golaha wasiirada ay yeesheen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee toddobaadlaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo la xiriiray safarkii nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaaruhu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo, xaaladda guud ee amniga iyo weliba horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay xagga dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre oo shirka guddoominayay ayaa golaha warbixin dheer waxa uu ka siiyey safarkaasi nabadda iyo midnimada ee isaga iyo wafdigiisa ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo intii u dhexaysay 12-kii ilaa 15-kii bishan Abriil. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in safarkaasi nabadda iyo midnimada uu xaqiijiyey runtii guulo waaweyn oo ku qotoma nabadda, horumarka, dibudhiska iyo dib u heshiinta dalkeenna, isagoo intii uu ku sugnaa deegaanadaasi la kulmay mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, baarlamaankooda, hogaamiyaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, oo runtii uu ka dhagaystay aragtidooda la xiriirta nabadda, dowlad dhiska iyo weliba midnimada iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada ee dowladdu ay gaarsiinayso deegaanadaasi.
Intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigay islamarkaana uu xadhigga ka jaray in ka badan 10 mashaariic horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dadka deegaanka. Safarka nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo hadda kadib aanay ahayn deegaano lagu muransan yahay. Waxaa kale oo guulaha la gaaray ee socdaalka ra-iisul wasaaraha ka mid ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu wareejiyey 25 maxaabiis oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaasi oo lahaa duruufo gaara oo bini'aadanimo iyo caafimaad, waxaana ay la yimaadeen magaalada Muqdisho wafdiga, iyadoo dib loogu celin doono ehelkoodii iyaga oo bad qaba. Kulanka golaha wasiirada ee maanta waxa uu bogaadiyey haddaba guulahaasi laga gaaray safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, kaasi oo xaqiijiyey wadajirka nabadda, midnimada iyo weliba dowladnimada loo dhan yahay ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay warbixino kale oo la xiriira dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta oo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, iyo guud ahaanba xaaladda amniga ee dalka iyo horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca dhaqaalaha dalka. Wabilaahi towfiiq.
Xuska toddobaadka dhiraynta Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Toddobaadka dhireynta Puntland oo sanad waliba la qabto 17-ka bisha afraad ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daafurka munaasabadda dhireynta oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, taliska booliska, hay'ado maxalliya iyo kuwo caalamiya, mas-uuliyiinta degmada Garowe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ayaa looga warramay dhibaatada ay leedahay dhirla'aanta iyo xaalufka deegaanka oo si xawliya ku socda. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey munaasabaddan.
Maanta halkan waxaa nooga bilaabmaya 17-ka Abril oo sanad kasta aynu qabanno usbuuca dhireynta Puntland. Saaka wuxuu ka furmayaan toddoba gobol, toddobada gobol ee Puntland, toddobadooda caasimadood sidan oo kale uga wada furmayaan oo ay joogaan mas-uuliyiintii gobolka iyo bulshadii kala duwaneyd oo lagu qaban doono doodo ay kasoo jeedin doonaan halkaa iskashina lagu geli doono ah dhibaatada deegaanka sidii loo yareyn doono iyo in degmo kasta iyo gobol kasta uu ka tashado. Sidan oo kale baynu san walba samaynaa oo laysku weydiiyaa maxaa inoo qabsoomay, xaggee wax inoo marayaan, maxaa isbeddel yimid.
Guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland iyo guddoomiyaha Bilicsan oo ah xarun lagu xanaaneeyo dhirta ayaa munaasabadda hadalla kala duwan ka jeediyey.
Warbaahintu waxaan filayaa ma joogto heerkeedii hore. Waxaanse rajeynayaa inay sii wado insha Allahu tacaala, wasaaraddana si toosa aan uga wada shaqeyno, maxaa la yidhahdaa, sidii loo wacyigelin lahaa bulshada. Laba presentation halkan wasaaradda soo jeedisay, labadaba waxaa ka muuqday in wacyigelintu hooseyso ama aysan gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay, taasi oo dhinacyo badan ah, hadday noqon lahayd dadkii oo aan fahamkoodu gaarsiisnayn, hadday noqon lahayd warbaahinta naftirkoodii oo iyadu u baahan marka hore in horta la dhiso garaadkeeda, aqoonteeda sare loo qaado, waxaa weeye la kobciyo, si iyaguna hadhowdii ay messengers u noqdaan oo dadka wax u gaarsiiyaan, maxaa la yidhaahdaa, oo shaqo badan kaga aadaan, maxaa la yidhahdaa, dhanka dowladda. Waan rajeynaynaa marka inaan si wada dhow aanu dadaalkaas usii sameyno oo sare loogu sii qaado.
Waxaa jira xeer mar hore dowladdu samaysay oo ahaa in wadda guri kasta oo magaalada ku yaalla oo la dhisayo inaan la dhisi karin jeer laba geed hortiisa lagu beero. Sharcigaa ma fulin oo caqabadaha jiray ka mid tahay. Waxyaalaha qaaliga keenaya in dhirtu qaali noqotona wax ka mid ah geedku qaali maaha, $2, $3, $1 ka ugu badan wey. Laakiin waxaa caqabada waa maxay? Waa fencingkii, waa shilay wuxuu lagu wareejinayay. Si guud dowladduna waa ka codsanaynaa shirkadaha sameeya biraha. Hal bir baa la sameeya, hal design baa la sameeya oo $60 lacagtiisu ugu yadhahay. Marka qofkii haddii la yidhaha wargeed $1 qaado, dee $60kii oo birta lagu wareejin lahaa baa cost ku ah. Marka waxaan dhici lahaa dowladdu ha samayso meelo workshop ya ah oo biraha keliya lagu soo saaro. Dhirtu dhibba ma lahaateen haddii dadku heli lahaayeen difaaci ay kaga wareegsan lahaayeen, ama magaalada xoolaha laga saaro si ay caasimadeena ku noqoto. Labada option mid dowladdu ha qaadato.
Hoggaanka xiriirka dadweynaha ee booliska Puntland oo ka qayb galay usbuuca dhireynta Puntland ayaa sheegay inay jiraan ciidamo loo diyaarinayo ilaalinta deegaanka.
Hadda waxaa ciidanka booliiska Puntland u xareysan 500 oo qof oo qofka u hooseeya uu yahay secondary, ayna ku jiraan rag badan oo master ah, ay ka mid yihiin 50 gabdhood Sidoo kale guddigii xulay anigu aan ka mid ahaa oo ay ku jiraan 25 qof oo haysta shahaado jaamacadeed oo bartay environmentiga waxaa la yidhaahdo. Arrintaas ciidanka booliisku wuxuu rabaa inuu uga qayb qaato wasaaradda deegaanka inay isla diyaariyaan cutub ciidan oo ka howlgeli doona ka hortagga jarista dhirta, laynta ugaarta, bay'ada ayaa dadkaas loo diyaarinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in wax ka beddel lagu sameeyo qaabka ilaalinta deegaanka.
Waxaan qabaa aan wax ka bedelo saan wax u samayn jiray, aan isku daro ciqaab iyo abaalmarin wada socota. Qofka geedka waxyeela oo jara, horta ciqaabteeda waa inuu arkaa iyo ceebaynteeda. Xataa in la ceebayo dadka lasoo hor keenaa waxay ka tahay qayb bay ka mid tahay. Qofka wax soo kordhiya oo ilaaliyana, ama gurigiisa ha ku beero ama ganacsigiisa ha ku beero ama kuwii gudoo nu ilaalin jiro aynu ku noolayn oo Ilaahay inoo beeray ha ahaade, isagana waxa weeye abaalmarintiisa oo magaciisa iyo sheegistiisa iyo sidiisaba horta waa in lagu daraa. Labadaa qodob waxaan qabaa inay qayb ka noqdaan waxa hawsha aan ku samaynayno.
Gabagabadii, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaan aada u xoojinayaa taliyaha hadalkuu sheegay oo ku saabsan oo annagu aan muddadii sanadka ahayd aan ugu jirnay dadaal in la helo ciidamo ilaaliya deegaanka, oo runtii dowladdu aan hawshaas ka gallay hawl culus. Waxaa hadda dufcadaha ugu horeeya ay noqonayaan ilaa 140 askari oo aan ugu talagalnay inay noqdaan ciidanka ilaalinta deegaanka ama forestryga oo attached ku ah booliiska Puntland. Waxaan rabnaa ciidankaas hay-adaha caalamiga ee nala jooga in qayb laga qaato qalabeyntooda iyo inay maaragtay awood u yeeshaan si aan ugu meelayno deegaamada weliba qaarkood xooggan xaalufinta xooggan ka jirta, hadduu Ilahaa idmo, markay ciidankaasi soo qalin jabiyaan.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Iskuulka Imaam Alkisaa'i ayaa xafladda u sameeyey arday wax ka baratay iskuulkaasi, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyaheenna Cabdiqani Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayey arday baratay Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena lagu sagootinayey arday ka gudbaysa galaaska fasalka sideedaad, kuwaasoo wax ka bartay iskuulka Imaamu Kasaa'i. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen maamulka iskuulkaasi ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, macalimiin, maamulayaasha qaar ka mid a iskuullada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Maamulaha iskuulka Imaamu Kasaa'i, Ustaad Abubakar, iyo Ustaad Maxamuud oo ah madaxa waxbarashada iskuulkaasi ayaa si wadajira uga warramay taariikhda iskuulka, ardayda qalin bedelanaysa iyo waxbarashada iskuulka.
Ilaahay ayaa noo fududeeyey inaan maanta soo gaarno marxaladaan kusoo watinayno fasalka sideedaad oo soo socday ilaa 9 sano, oo mar labaad aan raacinay ardada Qur-aanka dhammaysatay sanadkan 2024. Saa la socotaan, iskuulka maalin ee sanad walba wuxuu u qabtaa xaflad ardada Qur-aanka dhammaysatay. Marka Qur-aanka wax la barto, waqti la geliyo ama wax lagu baxsho, waxaan u malaynaya asaa ugu muhiimsan. Wax ka weyn Ilaahay subxaana wa taala dhulka ma keenin, waa kalaam Rabbulcaalamiin.
Ahaantii yoolalka aan gaarnay ka iskuul ahaan waxaa ka mid ah in imtixaanka centralizedka ee dawliga ah ee la qaadee sideedaadka aynu meelo sarsare ka galno. Ma dhahayo top 10-kan galna hadduu anu ma dhahayo oo ma aynan gelin, laakiin waan ku dhowaanay. 2da sano hadda ugu dambeysay aad baan ugu dhowaanay, waayo ardayga top 10-ka gala 94 buu haystay galay, annagana 91.25 baa nagu sarreeyey. Waxaa martisharafka ka soo qayb gashay ka mid ah iskuullada secondaryada jooga ee iyagana hadli doono haddii Ilaahay idmo, halkan soo istaagi doono. Waxa ay halkan aan jeclahay inay ka caddeeyaan ardayda Kisaa'i markii ay sideedaadka ay ka gudbaan, iskuullada ay tagaan waxa ay kala kulmeen in ay sheegaan oo ay caddeeyaan waan ka codsanayaa. Oo kaalimaha markii form one-ada la tago ay galaan ardayda, tusaale ahaan iskoolka inagu dhow ee Shaafici, dabcan maamulihiisina waa joogaa, qofka beenlowgahana nin dheer iyo nin dhintay buu mara gashadaay. Kaalinta kooba, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad form one-ada arday Kisaa'i ka socotaa gashay.
Waxaad fahmi kartaa marka waa meesha lagu qiimeeya ardayga in base-kiisa uu dhisna.
Qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada Boosaaso, culimaaudiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wadajira u bogaadiyey waxbarashada iskuulka, sidoo kalena dhiirigeliyey ardayda.
Ardayda ama Qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa dugsiga dhexe dhammeeyey ee maanta dartood halka loo joogo waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay horey u socda, mustaqbalku ha idin wacnaado, waa laydinku tabcay, kuwa abaalguda noqda, horumarkiinana sii wata insha Allah. Iskuulka Imaamu Kisaa'i waa bogaadinaya. Annagu xaafadda baanu daris la nahay. Maanta Boosaaso iskuullada ugu muhiimsan oo isku dhafay Qur-aankii iyo waxbarashadii maaragtay akadeemiga ahayd weeye, kuna fiican.
Waxay maanta farxad annaga noogu filan iyo sharaf ardaydiis ka soo baxday Imaamu Kisaa'i sideedaadkooda ka soo gudbay oo secondarygooda u soo gudbay iskoolka Imaamu Shaafici inay maanta bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ka kooban yihiin dhammaan, hadday siyaasad noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa aqoon-yahan, hadday noqoto muxuu ahaa macallimiin, hadday noqoto shaqaalo kale, dhammaan waxay maanta farxad annaga noo tahay in ardada reer Shaafici ay ka mid yihiin.
Wax badan waxaanu aragnay rag badan oo xaafid Qur'aan ah oo hadda aan maanta wax wanaagsan ku dhaqmayn ama aan si wanaagsan u socon. Marka dadkaasna iska ilaasha, ha ku dayanina.
Waxaana leenahay soo dhowaada, waalid iyo macallimiin iyo arday iyo maamulba ku soo dhowaada iskuulka Maxamed Cawaale. Runtii inta nala joogto bal ka waraysa, haba yaraadeene wanaagga iyo sharafta ay nagu qabaaniin inta noo timi waxaan u malaynayaa ayaa idin maqaalo ah, warna fool buu ku yaallaayo, waad arki doontaan markaa nala kulantaan.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka Imaamu Kasaa'i ayaa dhankooda ku soo bandhigay goobta waxyaabihii ay ka barteen.
Ma hayo erey kale aan ku cabiro dareenka farxadeed ee aan maanta dareemayno, uurkayagana ku jira, kaasoo waalidkayagu sababteedii lahaa, iyadoo farxadda maanta ay ka soo hormartay waqtigeedii, farina ku qosnayn ilaa aan isha saarno guusha aan ku taamaynay.
Ladies and gentlemen, audiences, respectable justice and other dignified members, you have been created. 114 chapters in the Holy Quran consist and 6,666 verses in the Holy Quran.
إلى أبد الدهر، بل إن أهل الجنة حينما يدخلونها يقال لأهل القرآن: اقرأ ورتل وارتق كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey macallimiinta, ardayda iyo qaar ka mid a waalidiinta oo si dhow iskuulka ugu dhowaa. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi ku saabmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.